Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka dowladda federaaliga Soomaaliya Mahad Cawad Cabdallah ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixinta soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka waxaa Gaalkacyo nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno ka socda labada gol ee dowladda Puntland, maamulka degmada Gaalkacyo ee kan gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa si aad ah ugu mahad celiyay dhammaan dadkii soo dhoweeyey, isagoona mid mid u salaamay. Intaasi kadib ayaa waxaa loo galbiyey hoteelka uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa uga mahad celiyay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad booqashada uu ku yimid Puntland.
Wuu yimi isagoo wafdi ah oo oday deegaanka ah, Soomaalina magac ku leh. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inuu maanta nagala soo qayb galo, iyadoo howlo badan jiraan, howlahaas oo laga wada dhergsan yahay, dowladnimo, mid nidaam, mid doorasho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa si adag ugu mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweysay.
In ay hadda ay Gaalkacyo ka dhacday oo runtii aan aad iyo aad u jecelahay inaan xaaladda ka jirta aan u kuurgalo, oo dowladda federaalka ah, waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka ha ahaato, ra-iisul wasaaraha, guud ahaan dowladda federaalka ahba aan ku soo ballannay inaan runtii aan u kuurgalo oo aan soo arko waxa weeye dadkii ku waxyeeloobay iyo wixii meeshan ka dhacay. Mudane guddoomiye, waxa weeye waa magaaladeydii baan imid, marti ma ihi. Soo dhoweynta diiran aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aan doonayaa inaan halkan ka sheego in weerarada cadowgu in ay duulaan ku yihiin nabadda iyo horumarka waxa weeye gobolkan iyo Puntland guud ahaan. Shacabka iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo dhammaanna in loo baahan yahay in layska kaashado cadowgaas waxa weeye arxan la'aanta ah ee doonaya in dowladda iyo dadka inay kala gooyaan. Waxa ay beegsanayaan waxa weeye adeegyadii aasaasiga ahaa ee shacabka loogu adeegayey ayay beegsanayaan. Waxay beegsanayaan waxa weeye xarumihii dowladda. Ujeedkooduna waxa weeye shacabku in ay dowladdooda ka go'aan weeye. Arrinkaasi runtii waa arrin lagu khasaaray weeye, waa waxa weeye arrin dhacaya ma aha. Waxa weeye shacabka reer Gaalkacyo iyo reer Mudug iyo Puntland waa intaas waa ka weyn yihiin. Waxaasina uma suurtagelayso cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Waxaan runtii aan u nimid in aan midnimo aan u muujinno shacabka waxa weeye gobolkan iyo degmada arrinka meeshan ka dhacay, xaaladaha guud iyo horumarkana inaan runtii u kuurgallo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.